Dowladda Kenya ayaa shaacisay inay bandow ku soo rogtay qaybo ka mid ah ismaamulka Laamu, taas oo la xiriirta falal amni darro oo ka dhacay ismaamulkaasi Axaddii aynu soo dhaafnay. Bandowgan oo la filayo inuu dhaqan gala caawa ayaa saameyn doona inta badan deegaanada ku yaala ismaamulkaasi, kaas oo bilaabanaya fiidkii hore kuna eg aroortii. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Kenya ayaa lagu sheegay in bandowgani uu daba socdo weeraro argagixiso oo dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan Laamu. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in bandowgan keliya uu saameyn doono meelihii ay ka dhaceen falalkii amni darro. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in iyada oo la raacayo qodobka 106 ee sharciga adeega booliska qaranka ee la ansixiyey sannadii 2011-kii, uu golaha amniga qaranku ku dhawaaqay in qaybo ka mid a ismaamulka Laamu ay qallaasa ka jiraan. Ismaamulka Laamu ayaa laga dareemayaa xiisad amni, taas oo sababtay fal amni darro oo ka dhacay maalinimadii Axadda ahayd deegaan ka tirsan ismaamulkaasi, taas oo rag looga shakisan yahay ururka Al-Shabaab ay geysteen. Doctor Matiang'i, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa dadka deegaanka ka codsaday inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si loo xoojiyo ammaanka guud ee ismaamulkaasi. Bandowgan ayaa daba socday iyadoo ciidanka amniga ay gacanta ku dhigeen sagaal ruux oo looga shakisan yahay falalkii amni darro ee ka dhacay qaybo ka mid a ismaamulkaasi. Shacabka ku nool Laamu ayaa cabsi xooggan ku reebtay falalkii argagixiso ee ka dhacay dhowaan deegaankaasi. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.